أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, maasha Allah, aada idiin muxuu ahay jecelnahay. Waa anigii xaajigeyga Maxamed Xasan. Haye, soo dhawo Maxamed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Wadankiina ha loo soo duceeyo Soomaaliyeed in Ilaahay uuna siiyo dowlad dalka iyo diinta iyo dadka u roon. Ilaahay subxaana wa tacaala dad dalkana jecel, diinta jecel, dadka Soomaaliyeedna u baarlaxawsanaya inuu Ilaahay ummadda kasoo dhex bixiyo, insha Allah.
Maasha Allah, aamiin yaa rabbi. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, cid walba ee janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashida ku jirto, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Walaalaha cusub, walaalihii hore noola jooga, idinkoo isku duuban, jasaakum Allahu khayran. Noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like noo saara, commentiyadana quruxda badan, maasha Allah, support gareenta, garab istaaga, kulligood waa idinka mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Subscribe-ka noo saara haddii aad nagu cusub tihiin. Sida ogtihiin, maalmahan waxaan aad ugu dhex jirnaa baraha bulshada, reactionka qaybaha, yacni aad ina aan xooga u saareyno, annagoo markaas ujeedada iyo muxuu ahay targetka aan ka leenahayna ay tahay in un wax ay ku hagaagaan ereyada aan soo gudbinayno. Cid aan la jirno, gooni ula jirno ma jirto, ilaa qofka markuu victim yahay ama uu dhibano yahay garabkiisaan taagana. Laakiin markay gar ay imaato ama dhexdhexaad ay imaato ama laba qofood oo is haysato inaan sidaan oo kale aan soo dhexgalna ay noqoto, waxa waaye siday tahaan u dul istaagaynaa oo cid si gaar ahaaneed noo xigto ma jirto. Qof walba walaalo markaas aan ka hadlaynana, insha Allah, waxa aan u rajaynayna waa un khayr iyo wanaag dhammaanteen inaan isu wada ogolaano, insha Allah. Maxamedow, barnaamij aan maalmahan naloo soo sheergarinayo aan ka aamusneena jiro. Waxaan islaheen waa laga hadlooya, idinkana qaybo kale ka hadleysiin oo qaybta baabajeeya, annagana aan ka hadlayni mogta. Dad kale badanaa ka hadlaayeen arrinkan. Marka maanta waxaan ku qasbanaanay, maadaama asxaabtii noo soo sheergaraysay ay dhaheen muuqaaladii aan idiin soo sheergareyna maxaa u hadli la-dihiin, wixii nooga quman oo nooga aadan oo markaas Ilaahay yacni uu cadaaladda uu jecel yahayna waafaqsan inaan insha Allah uga hadalno. Waa laba qofood oo Soomaaliyeed oo laba qof oo walaalo ah, yacni annagana ayaga dhexdhexaada u nahay. Waa gabar la yidhaaho Huda Amuun. Dad badanaan ku baranay baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Ya ha, dad badanaan ku baranay. Iyo CK oo aad taqaanido, muxuu ahaay, ani horaan uga hadlay, Cumar Kirish yaanu aqoon jiray waagii hore. Marka dambena hadda CK aa la yidhaahaa, koley iyadii waa lasoo gaabiyey waaye CD e KD. Dagaal weyna meeshaas ka socdaa. Walaalayaal kasoo hadlano, walaalayaal, idinka walba dhexdhexaada ka aheedeen, arrin walba cadaaladda dhex dhigi jirteen, say tahaa meesha aad u qiimeyn jirteen kasoo hadla. Tii iyada ayadaan rabnaa maanta xoogaa inaan faahfaahino. Marka gabadhan Huda Amuun la yiraa waa hooyo Soomaaliyeed, waa zawjo xaas ah, ilmo laneh. CK-na waa taqaanaa. Muuqaal ay soo duubtay, anaga reer TikTok ma nihin, mana ka warqabno, adinkaana soo gaarsiiseen, saasuu noogu imaana. Muuqaal ay soo duubtay oo muxuu ahay baraha bulshada ay soo dhigtay. Qofka markuu baraha bulshada uu muuqaal soo dhigan, wixii ka dambeeyo mas-uulka ma aha ismoogta.
May.
Dadkii lasoo dhex dhigay oo anagaas hadlayna maanta aan ka mid nahay yaa u taliyo oo muuqaalka xilliga aad publish tiraad aad fasaxdid yuu kugu egyahay inaad adiga aad yani Aad xukuntid.
Aad xukuntid.
CK reaction uu kasoo bixiyey asoo markaas dhahaayo qofkaan hooyo waaye, qofkaan xaas waaye, waa la qabaa, sidaanay u dhaqmiyey, sidaanay sameynaysaa. Arrintii meeshaasay ka dhalatay buuqa iyo ismaandhaafka ka yimid in muxuu ahaa ilaa dadka xataa ay isku sii afgagaaraan oo naloo soo sheergaray. Laakiin dadka kale ma galayna hadda, labadoodana anaga aan dhex taagannahay, aan rabnaa inaan ka hadalno haddii Ilaa yiraaho. CK wuxuu taagan yahay baraha bulshada muuqaalkii lasoo dhigo, macnaha aniga reaction waa kasoo bixinaa. Haddii maanta gabar yahay aad dhibsanaysid, dhowr muuqaal kusoo sameeyey, ma fahanti? Haddii gabar yahay aad dhibsanaysid, macnaha ayadana waxay dhibsatay animaa muuqaal iga soo samaysay. Haddii aad dhibsanaysid oo yidhi, aniga maanta oo yacni muuqaalkan kaa soo sameynayo aa kaaga wanaagsan dadka qabiil ahaan kugu taageerayo oo waxaan aad samaynaysid raaliga kugu ah ama kugu sacabtumaayo. Sababtoo ah.
Haddii walaashood ay tahay dadkaas adiga maanta kugu sacabtumaayo, raalli may ku noqdeen siday adiga kugu sacabtumayiin?
Waa garta.
So marka arrin oo monimutkainen ay dhahaan Finishka, macnaha saas iskugu rafaaqan waaye oo la rabo anaga intii markaas aqoonteen iyo aqligeen u gaadsiisan yahay garaadkeena inaan ku kala furfurno. Hadduu qabyanoo noqdana oo loo baahda markaa insha Allah muuqaal kasoo duubeynaa. Laakiin maanta maadaama ay nagu cusub tahay, asxaabteennana in badan ay naga soo dalbadeen ay yidhi muuqaalada idin soo sheergareynay maxaa u baasgaraynaysiin, taasaa maanta nagu qasabtay inaan muuqaalka aan kasoo hadalnahay.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Horta CK arrinta uu dhahayo haddii aad baraha bulshada iskeentid inaan kusoo hadlo wax iga mamnuucay ma jiro. Waa arrin iska sax ah oo caam ah oo qof kastaba sameyn lahaa. Laakiin CK arrinta uu ka hadlaayo oo gabadhan Hudda uga hadlaayo, asigaba inta kor waxyaalaha in wax kasii xun ayuu sameeyey oo gabdho walaalo oo Soomaaliyeed uu ku sameeyey. Marka sidaas daraaddeeda waxaa u ficnaan lahayd CK markuu arrimahan faraha la galayo wuxuu asiga hor usoo sameeyey inuu yidhaahdo dadkii oo dhibaatada ku sameeyey inuu raaligeliyo siduu bulshada uga dhex ceebeeyo oo kale. Kadib intuu meesha soo fadhiisto oo raaligelin ka bixiyo, kadib oo arrimaha uu ka hadlo. Tan kale labaad waxaa usii dheer gabadhan oo asiga uu leeyahay fal xun ay samaysay, inuu asiga uu kaamera soo qaato, kaamerada uu kusoo dhadhaweeyo jirkeeda soo dadka uga fadeexeeyo oo u tuso. Taas wax fiican maaha, nasteexana ma aha. Qofka markii loo nasteexaynayo, gabadhan gabar walaashaada hadday tahay, adama samayn lahayd waay may ma samayn lahayd inaan kaamera kusoo qaato maanta dadka ma kusoo dhaweyn lahayd si kale oo nasteexa laha wax u samayn lahayd. Marka gabadhan iyo gabadha walaashaada eh horta way saman yihiin. Gabadhan gabar walaashaada eh waa waxaa la rabaa markaa u nasteexaynaysid si oo wanaagsan oo deganaan leh oo naxariis leh inaad uga nasteexaysid falka ayda ku jirto. Falka ayda ku jirtana waxa waaye wax Ilaahay berikiisaa dambe haddii geerida ay noo imaato, Ilaahay wejigiis markii la tago oo lagu ceebo waayo, qof kastana wax loo dadaalayo. War Ilaahay wejigiis Ilaahay naguma ceebeeyo maalinta qiyaamo. Qabiil ma jiro, hebel ma jiro, adeer ma jiro, abta ma jiro, hooyo ma jirto, aabbo ma jiro. Aada kaligaaga iyo wixii aada buuggaaga kugu qoran yahay bisaa meesha lagu yimaadaa. Marka dadaalka labada waxay tahay, war Ilaahay wejigiis Ilaahay naguma ceebayo adduunyada Ilaahay ummadiisna Ilaahay naguma dhex ceebayo. Inta loo ordaayo intaas waay. Marka an CK waxaan dhihi lahaa gabadh asoo nasteex u sameynayo xadgudubku isku sameeya aada u tin weyn. Intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Sax waay, macnaha dadki waxa waaye wax kaleento haddana marka qaarkeed adi cambaar kugu noqonayaa jirto oo la rabo qof walba inuu ka feejignaado. Macnaha maanta gabadhaana aan u digaa, gabadhaana aan walaaltinimo ula hadlaa, gabadhaana u nasteexeyna markaa dhehaysid, waxaa jira waxyaabo dambe oo historygaadii hore oo dadka ay soo aqrisanayeen oo ah waxaa la taagan yahay ninkaan asigaba Samaara. Anu waa kasoo hadlay Samaara waagii dhibka ogaanta oo uu dhacay oo baraankii ahayd layiri dad dhanoo inay isguursadeen camal u dhaqmay, haddana la yiri baraankii ahayd. Waxyaabo fara badanoo marka loo soo sheegarana kasii badan, haddana kanuu sameeyey arag, haddana kanuu sameeyey oo badanaa jirta. Macnaha qofka asaa weyn oo qof qaangaar ah, wixii markaas dunuub uu samaysto, wixii markaas public aa soo dhigtido, iyada laftirkeeda gabadhaas ubax laisu dhidhiibayay, wixii afka isu gelinayay, hooyada ayada dhashay kuma faraxsaneen, aabihii dhali kuma faraxsaneen, walaalihii ay la dhalatay kuma faraxsaneen, Dadkii role modelka ay u ahayd xijaabkeeda iyo diinteeda iyo quruxda uga dayanayay, qalbi jab aad u weynaa soo gaaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uma fiicneen. Ilmay dhashay oo bir ka maalinta muuqaalada dadka dhan ay aruursadeen ay fiirsanayeen, nin rajo ka lahay oo guursan lahaa arrintaasoo kale gabadhaas gadaal uga degay.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan yacni kowga hore ina arrintaas siduu Maxamed sheegayba uu soo xaliyo waxay ahayd uu yiraa ani gabadhaas walaashayda anigu marka hore waa ku khaldamay, waxaanan ku sameeyey, kanaan ku sameeyey, inay arrintaasna wax wanaagsan ma ahayn markuu yiraa ee gabdhaheena Soomaaliyeed aan ilaashano, gabdhaheena Soomaaliyeed kuwa la qabo iyo kuwa muxuu ahay gabdhahaba aan ilaashanoon, wixii hadda ka dambeeyo sharaftooda aan usoo jeesano markuu yiraaho kadib uu soo qaato iyo ku wanaagsaneed oo macnaha iyadoo xoogaa xarash iyo boontiyaal fara badan oo jackpointiyo badan oo xadgudub ahoo gabdhihii uu ku sameeyey farahooda dhan ay ka yaaliin yuu bow soo yiri warta iyo weerta maxaa kulmiyaa la marka warta iyo weerta maxaa kulmiya oo yacni oo gabadhaan usoo booday. Gabadhi marka naseexay u baahan tahay. Nasiixada noocaas ma ahan. Waxaa tiri waxaan anaa kuu wanaagsanoo walaal maanta kuu ah, maxaa yeelay dadka kugu sacabtumaya qabiilka wax xunay kugu sacabtumooyin, laakiin anigu waa kaa celinoyaa tiri. Habka oo celiska oo nasiixada noocaas ma aha. Marka haddii anaga aan noocaas kugu nasteexaynayno, goormaan ogaanaynaa nasteexada noocii ay tahay iyo quruxdeeda iyo wanaageeda?
Aad iyo aad.
Ha waa Nasteexada waxay waafaqsaneed inaadan horta already aadba soo qaadanin muuqaal iyada ay leedahay oo meesha aad soo dhigin. Markaa meesha soo dhigtid, fasahaadaan reeboyaa dhaweysaa, laakiin iyada in aan garanaynin oo adig ku taqaano ku share garaynaysidaa ka badan ood gaarsiinaysid ood leedahay qofkaan nuucaan ah. Marka dad badanaa laga yaabaa inayba ku daydaan arrinkaas ood adi sabab u noqotid intaad sii share garaynaysid ood soo qaadanaysid. Nasiixada waxay ku wanaagsaneed, annaga shalay waxaan ka hadalnay gabdhihii oo jalaatada oo Turkiga. Ma soo qaadanayno muuqaalkooda.
May.
Macnaha muuqaal aan u aragna markaas inay fitno kaleento uu sii kicinayo ama fitno uu muxuu ahay balliqaayo, yani uu dad kale sii gaarsiinayo, lama soo qaato. Ha soo qaadatid, waxaa samaysay anaa walaalkaa ahaa tiri. Okay, walaalkeed haddii aad tahay, walaal Islaam, walaal Soomaaliyeed, waxaan kula wadaagaa uu yiri, mogtaa qaybta shanaada ani kasoo galaa uu yiri. Qabiil iskuma nin, kan iskuma nin, kan iskuma, laakiin jinsiyadan kula wadaagaa. Qofkii Maxamedow, adi maanta aabba Soomaaliyeed aad tahay, wiil Soomaaliyeed aad tahay, aad jinsiyad la wadaagtid, inaad u hiilisid oo dadka kale ka dhicisid maahane, ma camera intaad soo qaadatood kusoo dhadhaweysid, yani ood kusoo celcelisid, arag waxaan waana la qabaa, waana la qabaa. Macnaha taas fursaddii oo waxay noqonaysaa aan kasoo hadlayni oo ahaa in arrinkan fursad leh uu yahay ee aysan naseexo ahayn.
Nasteex maa, fursad waaye. Macnaha qofka Soomaaliyeed, qof kasta Soomaaliya wuxuu ku leeyahay: ana gabadhaa ilama dhalanin, gabadhaa ilma dhalanin, ana shakhsiyadeeda, aragtideeda qaladaan u arkaa. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Hadday ammaan keentana, dadka Soomaaliyeed oo dhan ammaantaas waa isla leeyihiin, ana kama qadaya. Hadday ay xumaan keentana, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dunida ku nool xumaantaas waxbay ka qaadanayaan. Ama isku qabiil manihi dheh haddaa rabto, isku gobol manihi dheh haddaa rabto, maangaabnimo waayo. Sababtoo eh qofkan hadduu mar Soomaali yahay, ceeb iyo ammaan waan la wadaagaynaa. Marka taasaa nagu qasbaysa inaan walaal una. Marka waxa waaye, ada waxaa lagaa rabaa inaad u nasteexaysid gabar adiga aad dhashay, walaashaada, in adeertaada, kuwa qabiilkaada, kuwa gobolkaaga, saas u waani markaad qof wax u sheegaysid. Laakiin haddaa ka dhigaysid ani banaankan kaa taagnay, laakiin aad cid kalaa tahay, weli aqligaaga marslaan.
Midda kalena waa la qabaa sidaan way sameynaya arka. Iyo haddii aan iraa walaalay adoo lagu qaba inaad saan samaysid ma fiicno, laba eray waa oo isku si u dhacaya laakiin kala qurux badan.
Aad iyo aad.
Marka ani hadda Huddo aan rabo inaan la hadlo, waxaan leeyahay: Huday walaalay, dumarkii aan kula wadaagaa, walaaltinimadii Soomaaliyeed aan kula wadaagaa.
Aad iyo aad.
Wax kugu fiican ma aha arrinkan aad samaynaysid. Hooyaa tahay, ilmahaada berri way soo koraayiin. Sharaf uma ahan ilan muuqaalkii public-gaa soo tiri, dadka dhan uu ka dhexeeya oo wax ay adiga only aad tiri anin keligay aan arkaaya ma ahan oo hadhowna ka saari kartid, kama saari kartid. Muuqaaladii way kaa farabaxsadeen, caruurtaada uma roon sharaftoodii. Ninka haddii si kasta uu kuu jecel yahay oo diiniyan asaga kolley waa ku tagi doonaa oo wax ku wanaagsan ma aha waxaan uu raaliga kaaga yahay, haddii uu xataa raali kuu noqday, sharaftiisii maanta ma mudno in aad rag asificiisa adiga ay maanta aad noocaas ku horsamaysid, kadib haddana ay sharaftaada hoos ugu dhacdo, tiisii hoos ay ugu dhacdo. Waanadaas aan ku leeyahay. Laakiin markaan muuqaalka inta soo qaad inta aan soo saar, arag waxay samaynaysa, waana la qabaa.
Taas waana- Nasteexa maaha taas.
Waxaan yani Waa labo kala duwan.
Jas waay, haa, laba kala duwan waay. Ayadii oo mataqaanaa oo fal xunaa samaysa loo imaanay, adigiyaa ka darnaanaya.
Yani bulshadiina hadhow waxay ku arkaysaa adoo xataa inaa xeerantahay laga yaaba, haddoo qalbigaada uu nadiif yahay, yaa bulshadii hadhow waxay ku arkaysaa nooc kale inaa u target garaysanaysid. Ileen social media markii lagu jiro, just dadna waxay ka rabaan waxaa markay soo gelinayeen in la qoslo, in la yeelo waxyaaba aan qosol gelinaa jirto. Markii cawro dumar oo gabar Soomaaliyeed aa kusoo dhaweysid ood ku laba celcelisid oo barideeda aa kusoo dhaweysid oo naaseeda aa kusoo dhaweysid ee aanad ka dhigaysid inaa u nasteexinaysid, nasteex maaha taas.
Nasteexa maaha.
Ha, fursad waay.
Fursada uga faa'iidaysanaysa. Wax nasteex la yidhaha meesha ma yaala. Nasteexda waxay u baahan tahay mid soo jiidasha leh, aad u jilcan tahay adiga. Qofka dadka u nasteexayna waxaa la rabaa waa inuu carabkiisa uu yahay carab oo soo jiidasho leh.
Buuggaadana markaas uu black list ahayn oo buuggaadana markaas uu yahay buug nadiif ah.
Aad iyo aad.
Ha, marka taas waxaan uga bixaynaa CK oo macnaha hadhow dadkii waxay ku dhex qaldanaayeen yaa gardaran, yaa gardaran, yaa gardaran. Gardarada waxa waaye labada qofood maan garay leeyihin ma dhihi karna, laakiin habka nasiixada ay ku baxday Aad u qaldan.
Aqal daray.
CK inuu ka hadlo oo gabadhaan u nasteexeeyo waajib u leeyahay, waajib ka saaran waa Soomaali ahaan markii loo fiiriyo waa waajib ka saaran, Islaam ahaan markii loo fiiriyo waa waajib ka saaran in uu wixii fidno uu arko ee baraha bulshada lasoo dhigo, cidna looguma aabiyeelayo, waa lasoo qaadanaa waana laga hadlaa. Laakiin Annaga waa ka hadlaynaa hadda maho muuqaalkeed maa inta yaal.
May.
Noocaasoo kaleenta hadlida ay mudan tahay marka aad wax reebaysid. Laakiin reactionkii lagugu yaqaano cayaarta ahaayo, dadkii inaad soo qaadatid, abo abo gabartaa waxay samaynaysa, abo abo gabdhaha aa noocaas ku samaynaysid. He, ragna way qabaan, ragna way la dhasheen. Adi markaas xisaabta waqtigaas makugu jiri jirin miya?
Ha.
Ah,
Caqliga maanta ay yeelatay daraad ma leheen miya?
Ha.
Waa su-aalo la isweydiinaya.
Waxaan gelaynaa marka Huda Amuun. Haye, ku hormar.
Hudda waxaan leeyahay, gabar walaashiinaa tahay, Soomaalinimadaan ku dhalanay, islaamnimadaan ku dhalanay, luuqadaan ku wada hadlayno, isku fahmaynaan ku wada dhalanay, dad isku wadanaan nahay, is affahmaayo. Mar gabar walaasheyda aanan kula dardaarmaa, mar gabar aan dhaliyo kalean kula dardaarma. Waxaan ku leeyahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga ceeboobaayo ama berika saa dambe oo maxaa Ilaahay tan ii geey adan inaad dhahda haddaadan rabin, waxaa yeelas Hudda falalka ada ku jirto, khayr Allah ku siiyo, kasoo laabo, is astur, is hagaaji. Social mediahan adoo asturan ayaa 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan gaaraysa. Ilahay kuu ballan qaad arsaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala ku hayo, cid adan ooga xishoonin. Laakiin waxyaalaha oo aan fiicneen, sharafta oo walaalahaaga, sharafta waalidkaaga, sharafta caruurtaada, sharafta raggaaga, sharafta Soomaaliyeed, sharafta islaamnimada, intaas adoo heerinaya, waxaan ku dhihi lahaa waxyaalahan indhaha u fiicneen xoogo yar waxaad yeelaysaa dib ugu laabo, ayadoo walaaltinimo leh, si naxariis leh anoo kula hadlaayo. Intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan raacinaya ma jirto, intaas una anina aan dhihi lahay, waxaan dhihi lahay muxuu ahaay walaaltinimo Soomaaliyeed waxaan kula hadlayno wax fiican ma aha. Waxaa yani faraha kula jirtid hadhow mar waxaa jirtaa adduunka dhexdiisa hadhow qofka inuu ku arko oo yani ciqaabtaas uu gaarayo. Maxaa yeele wax mar hadday fidno yihiin oo diinka baxna ay yihiin, wax wanaagsan ma ah. Caafimaadkaada hadhow halis noqon karo. Ay xibin asaas u nuuxinayso, saas aa ka yeelaysid, aa hadhow dhibaato aad kala kulmi kartaa. Xilligaasoo kale marka cid wax kuu awoodo, kuu yani qaban karto ma jirto. Laakiin waqtigan aad nuuxsanaysidood, hadlaysidood, qaylinaysidood, dhacsan kartid xaqaadood, ciddii kumaagta aad iska dhicin kartid, cid yani xilligaas waxa waaye annaga waxaa kuu sheegi karnaa. Laakiin xilli waxaa imaanaysaa xibin kasta intii shib la siiyo aysan nuuxsanaynin. Hadhow waxaa daran marka in adoo falkaas ku jirtid ay arrimahaas kugu imaadaan.
Aad iyo aad.
Diyaargarowga adduunkana loo keenay waxay tahay inaan ku diyaargarowno annagoo diinteena iyo dhaqankeena haysano. Wax walbo qof walbo maaragta wuu helaa, wuuna gaari karaa. Sumcadaa gaari kartaa, sharafaa gaari kartaa, wax walbo qof kaleenta uu gaaraad gaari kartaa.
Aad iyo aad.
Aa ku gaari kartaa adoo asturan, diintaada ilaashanaysid, dadnimadaada ilaashanaysid, sharaftaada ilaashanaysid. Marka in adi madaxaada maalin walbo muxuu ahaay lisku heeheysto oo raggaadi loogu gafo, waalidkaadi loogu gafo, muxuu ahaay hadhow ciqaab addunya, ciqaab yani aakhir ay kaaga imaato, wax fiican maaha. Insha Allah.
Adina adoo Difaac ku jira hataa ada gafkan kasii weyn kaa dhaco.
Oo kaa dhaco, waa ka dhacaa. Maxaa yeele wixii marka qof uu ka hadlo waa isdifaacaysaa oo waxaa isku difaacay wax walba markaas intay ku gaarsiiso maaragtay aragtidaada aa isku difaacaysaa oo wax badana kaa dhacaa. Marka waxaan ku leenahay annaga nasiixan kuu wadnaa oo waxaan ku leenahay falka aad ku jirtid fal fiican ma aha, wax Ilaahay uu raali ka yahay ma aha, wax yani ummadda Soomaaliyeed oo maanta aad ka dhalatayna ay ku faraxsan yihiin ma aha. Cidda kugu sacabtumaysana wanaag kuguma sacabtumooyin, ciddii muxuu ahay ku canaananaysana iyagaa maanta kuu dhow. Haddii nasiixada sidii ay tahay ay wadadeeda ay kuusoo maraan, insha Allah qofkii ku jecelaa waana ku siiyo, wacyigelin ku siiyo, nasiixo ku siiyo. Markii aad kaligaa fadhiisatidna waxaa la sameeyaa, waa lis qiimeeyaa, qiimeynaa la sameeyaa. War qofkan sidaan iigu dhegan adduunyadaydii aakhiradeeda muu badbaadinooyaa mise dhibuu igu wadaa? Mise waxaa lasoo bardhigaa dagaal markaa geshidoo kale. Tusaale ahaan qof wuxuu ku dhahaa qaada mididaa, iska soo dhici.
Iska soo dhici.
Dadka iska soo dhici.
Midna wuxuu ku dhahaa midida dhig.
Midna wuxuu ku dhahaa dhig midida, waa isku kaa duuba, wuu ku celinaa.
Xalaa la gaaraa ku leeyahay.
Xalaa la gaaraa. Xilligii kaligaa ay noqotid marka kii midida kuu dhiibay hoo iska soo dhici ku yiri, waxaa la rabaa saacadaha soo socdo inaad noloshaada ka cancel garaysid. Dib dambe kuuma aha asxaab, kuuma aha qaraabo, kuuma aha sokeeye, kuuma aha. Ilan midid markaa qaadatid dhibaatada aad geysanaysid adduunya aakhira ku weynaysa.
Aad iyo aad.
Marka Cidda kuugu sacabtumayso xilligaad xanaaqsantahay midida kuu dhiibayso iyo cidda midida kula qabsanayso inay kuu kala saarnaadaan, maadaama marba hooyo haddii aa noqoto mas-uuliya ay ku saaran tahay, qof weynaa tahay oo macnaha hadda kadib inta wadadaa mar qof la dhahaayo ma tihid.
Ma tihid, aad iyo
Waxaa soo haray wiilka iyada qabo oo zawjo waaye, aabaha caruurta aabahood waa. Haye.
Aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu. Aabbaha oo Hudda raggeeda, ilmaha aabbahooda, waxaan leeyahay qof ragaa Ilaahay kaa dhigay, mas-uuliyadda guriga aday ku saaran tahay. Hudda mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay iyo caruurteedaba dhammaan aday ku saaran tahay. Sharafta iyo islaamnimada inaa ilaalisan adaa lagaa rabaa, soomaalinimadan inaa ilaalisan adaa lagaa rabaa, gurigaaga, ehelkiina iyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Marka waxaa lagaa rabaa haddii xaaskaaga ay khaldan tahay, war walaale, waxaa nooma fiicna, islaamnimadeyna ma dhigayso, dhaqankiina kuma jirto. Maanta aniga awoodaan leenahay iyo kaamaraan haysanaa iyo waxaan rabnaa samayn karnaa iyo wadamo oo reer galbeedaan joognaa iyo ma aha. Waxaan ku dhihi lahaa xaaskaaga waani, wax u sheeg, isku tala darsada labadiina. Waxaa idiin banaan haddii aan qaldamo inay xaaskayga reebto waay, haddaa iida qaldan tahayna waa inaa aniga qabtaa, kasoo horjeestaa. Laakiin haddii aan dhaho waxaa doonta sameey, meesha waxaa soo bixaysa anaa hataa rijaalnimadeyda iyo mas-uuliyadeyda waxay isku bedelaysaa diyuusnimo isku bedelay. Intaasaa dhihi lahaa. Marka hadday diyuusnimo isku bedeshina, diyuuskan wuxuu noqonaa qofka Ilaahay raxmadiisa laga dheeriyey. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay bointagaas aad ku xun oo anib aan rabin inaan noqdo, adina kuuma rajayna inaan noqoto. Marka wixii oo gafkaa dhacay, Ilaahay addoommadiis aadoo noo jecelyahay. Hadday gaf naga dhacataa, isku day inaad ka toobageedado, soo noqotid, adi iyo xaaskaa fadhiisataan, tashataan, wixii markaas wanaaga idinku jiro inaad qaadataan. Intaasaan aan dhihi lahaa.
Maasha Allah, adaa dhamaystirtay, wax kaloo aan raacinayo ma jirto. Inta aad tiray u ahaanaysaa macnaha wadatashi inay sameeyaan, kadibna ay yidhaaheen waxaan waa ka toobakeena. Cid maanta yani waa toobakeena markii la yidhaah, bini aadan uma toobad keenaysid, Soomaalina uma toobad keenaysid, Rabbulcaalamiin oo toobad keenaysaa.
Rabbulcaalamiin.
Bacdeen bulshada dhexdeedana waxaad uga dhex muuqanaysiin si aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Ha, intaasoo fariina idin soo dirayna insha Allah. Dabkan hala damiyo, macnaha maalin kasta in buuqi oo sii bato, laba marka qofkaan la yidhaaho waxaanan ka celina, dad kalaa soo baxa oo dadkii muxuu ahay haddana qofkaan see waxaan uga celi kartaa, qof kale haddana soo baxa, macnaha labadii qofood oo arrinta maahane dad kaleta haddana isku haysto oo dab uu ka dhex daarmay oo uga dhex daarmaayo. Qofkaan asiba qabiil ku hadlayo, qofkaan asiba qabiil ku hadlayo, qabiilkaana aad ummadda uu curyaamiyey.
Waxa waye sun waay, hataa cudurrada khatarta ka daran yahay.
Ha, macnaha qof wuu qaldami karaa. Haddii qofka uu qaldamo ee la yidhaha qof hebloobow adigu waa qaldantahay, joog, maxaa qofkaas saas loo yiri? Qofka dhahaa yuu yahay aan dhahaa qofka qaladka kasoo sheegay gabadhaan yuu yahay, ciddaas waa ciddii aan ishayni wa sababtaas aawadeeda soo dhahooya.
May saas maaha.
Maha dhibaato soo maahan. Marka in munkarkii iyo dhibaatadii iyo fitnadii macnaha Ilaahay saas wuu naga fadilay ummadda Nabi Maxamed.
Garab isku siiyaa.
Ilaahay wuxuu yiri sala Allahu alay wasalam: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah."
Sala
Macnaha saddexdaasaan dheernahay een ummadihii kale Ilaahay yani oo naga horreeyeen. Kuntum waxaa ahaateen khayra ummatin, ummadayda mid ummadda yani Ilaahay u abuuray kuwa ugu khayr badan.
Allahu Allahu akbar.
Maxaan ku qaadnay intaas? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadku Ilaahay nagala soo dhexbaxay.
Allah.
Waay ta'muruuna bilmacruuf, inaan macruufkii iyo wanaaggii iyo samafalkii aan isfarno, watanhawna cani lmunkar, munkarkiina aan iska reebno. Maxaa noo raacsan? Watu'minuuna billaah, Ilaahayna aan rumaysannahay. Marka intaas aan ku walaaloonay, haddii marka saddexdaas qof walba indhaha iska tira uu yidhaah, liskama tiri karo oo macnaha xumaan ah ujeedo qofkan uu kusii socdo, cala alaqala hadhow yani maalintaas waa u talin, qofkan waa u digi kari aa bilaabanaysa. Maxaa uga digi waayey? Shaydaana hadoofsaday, naftiyaa ka xoog badisay. Yac markii la yidhaha xoogaa inuu soo noqdaa laga yaaba.
Aad iyo aad.
Laakiin markii loogu sacabtamana wuu kusii soconaa, markii lala colaabtamana wuu kusii soconaa. Laakiin badbaadada waxay ku jirtaa nasiixada habkii ay ku baxdo, insha Allah.
Aad iyo aad.
Inaan wada fahano taasuuna Ilaahay nagu doortay oo ah inaan wanaagga isfarno, xumaanta aan iska reebno. Ma dhihi karna anaga hadda muxuu ahay ani Maxamed anaga ma yihine maxaa naga galay, waa ka aamusaynaa. May.
May, qalad.
Dadkan dad Soomaaliyeed oo dad Islaam eh waa haddii la is haysta berihi bulshadaan kula jirnaa. Maalin waxaa jirta waxaan dhaka maqal aan ahayn oo anaga aan ka Faraha la geli jirin oo ka warqabin.
Aan faraha la geli jirnaa.
Laakiin maadaama halkaan aan ku jirno, hee mas-uuliyadda dhinacaa naga saarno, halkaas daladaa la wada hoos degan yahay, in hala isu turo insha Allah. Meeshaan ninka soo saara wuxuu ugu talagalay qof walba inuu ka macaasho. La imaamo adiga wixii aad taqaanid waa. Ha, marka insha Allah intaas kusoo gabagabaynaynaa. Maxaa raacinay, Maxamed?
Waxaan raacinaa labada qof oo walaalahayga ah, Sida ani wax iigu sheegi laheedana wax idinku sheegay. Anib inaa ii nasteexaysaan, wax ii sheegtaan, raalliyaan kahay. Idinkan inaan wax idiin sheega raalli ka ahaada, iyadoon cuqdad iyo dhibaato kale aanay jirin. Ilaahayna dhammaantayna dunida korkeeda Allah nagu wada ammaansado. Ilaahayna carruurtiina Allah noo xifdiyo iyo meelaha aan ku noolnahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Hal risaalan raacina marka oo bulshadii markaas ilaan intii aan ugu talagalnay bulshadii risaalo ay nooga dhiman tahay. Dad badan oo waxaa jira macnaha CK gabaray kala tageen hadda kahor, gabadhaas soo qaadanaayo, cid kalenta u saarinaayo, inta sii qaadanaayo, dadka yaa lagu sii xadgudbin. Maanta waan hadli karaa, waxbaan dadka ku dhaawici karaa, hadalaan dadka ku dhaawici karaa, halaga waantoobo. Wax wanaagsan, wax fiican ma ah. Macnaha CK hadday gabadha kala tageen, dhalaaq Ilaahayaa soo deji, ceebna kuma laha inay kala tageen, iyadana kuma laha, asigana kuma laha. Labada qofood haddii ay heshiin waayaan, waa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waa in lagu kala tago oo macnaha asigana cay uma noqonayso adaaba gabar dhaqan weyso kala tagteen oo maanta Ma noqonayso.
Taas cay ma noqonayso. Xukunkaas ma keenin. In lasguursadona Ilaahay subxaana watacaala agtiisay ka timid, in lasfuran Ilaahay subxaana xukunkan Ilaahay yaa iskale labada meelba. Sii keyna ma laha, gabadhana ma laha.
Marka arrimahaas oo lagu dacaydeynayo adaa gabadhaadii hore dhaqan weysi iyo yeeli weysi, boqolaal ilmo isu dhaleen oo ayagoo isu oynayo isjecel kala tageenaa jirto oo macnaha afka markay kasoo baxayso ninka idinkiisa kuma soo baxayso dhalaaqda, idin alay kusoo baxdaa in horta la aamino intaas. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Masha Allah.
Maxaa raacini?
Waxba ma raacinayo.
Waxaan ku dhigeeni iyo ku noolow Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
nolosha aad doonaysid.